Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta kulankii ugu socday magaalada Qaahira oo la sheegay qodobo muhiima inay kasoo baxeen. Talow maxay ku heshiiyeen? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo booqasho ku jooga Israa'iil ayaa hadalla uu maanta jeediyey la sheegay inay caro fara badan abuureen. Muxuu sheegay? Barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Ciidamada Israa'iil oo soo saaray war cusub oo ku saabsan xaaladda Gaza. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaas iyo wixii soo kordhay ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka galabta idinkugu haynaa intaan ku jirno. Haddii warar kale ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin muhiima oo ku saabsan Falastiiniyiinta kulankii uga socday Qaahira, maxaa kasoo kordhay? Haddaba qodobkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku bilaabaynaa. Haddaba qodobo dhowr ah ayay Falastiiniyiintu soo saareen, saan idinkugu soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay barnaamijyadaydii hore inay kulamo xasaasiya lahaayeen kooxaha Falastiiniyiinta oo Xamaas ay horkacayso iyo maamulka Falastiiniyiinta ah, iyadoo halkaa ay ku kulmeen. Waxay noo joogtay inay kulankaa ku jireen oo waxba ka soo bixin, laakiin hadda maxaa leeyahay? Warar horudhaca wixii ay ku heshiiyeen ayaa soo baxay. Haddaba marka aan idintuso Falastiiniyiintu waxay ku heshiiyeen, Aljaziira waxay leedahay kooxaha Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay taageerayaan tallaabooyinka heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Dhanka kale, kooxaha Falastiiniyiinta kulankii ay ku lahaayeen Qaahira waxay ka soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah. Midda koowaad, waxay sheegeen inay adkaynayaan oo ay taageerayaan fulinta heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Qodobka kale ee muhiimka ah oo ay soo saareen waxaa ka mid ah inay isku afgarteen in maamulka Gaza lagu wareejiyo guddi madax bannaan oo kumeer gaar ah oo wiilashii reer Gaza ee waxbartay ah in lagu wareejiyo, iyagoon shaqo ku lahayn kooxaha ishaya hadda. Dhanka kale, waxay sheegeen in ay markaa waajib tahay golaha ammaanka in uu soo saaro go'aamo ku saabsan sida ay noqon karaan ciidamada la filayo inay xabadda ilaaliyaan ee tegaya Gaza iyo arrimahaas in markaa laga hadlo waaye. Marka qodobadaas muhiimka ay soo saareen, marka ilaa dhowr qodob ayay Jaziira calaamadaysay. Midda koowaad, xabad joojinta hadda taagan inay wada taageersan yihiin Falastiiniyiinta oo dhan, ay ka go-an tahay in xabaddaas sidaas ay ahaato, dadkaa dhibka uu ka baxo. Midda labaad, in ay ku heshiiyeen maamulada hadda jira, Xamaas walaa maamulka Falastiiniyiinta, inaysan wax shaqaa ku yeelan Gaza oo maamul cusub loo sameeyo, maamulkaasna uu ka yimaado min abnaa'i Gaza. Waxaa la yihahdaa wiilashii reer Gaza inuu ka, macnaha reer Gaza dad ka tirsan oo aan Xamaas iyo waxa kan shaqo ku lahayn inay maamulaana marka laysku afkartay. Taas markaa waxyaabaha ay ka cararayso Israa'iil ay ka mid tahay oo ay diidan tahay in Falastiiniyiin dhan loo soo dhoweeyo. Dhanka kalena, in la sameeyo qaraar golaha ammaanka ka yimaada oo la caddeeyo ciidankan Gaza imaanaya shaqadoodu maxay noqonaysaa, maxay qabanayaan, in wax kale lagu soo marmarsiyoodo kadib shaqo kale, waxaasna way diidan yihiin. Marka Falastiiniyiintii ku shirayay Qaahira wararka horudhaca ah ayay soo saareen ay leedahay Aljaziira. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaduna war soo saartay goordhow ay leedahay: annagu waxaan haysanaa damaanad buuxda ayaana loo qaaday oo ku saabsan dagaalka Gaza inuu dhammaaday, waxa kale wadahadallada iyo hawshaa in lagu guda jiro, laakiin dagaal dambe inaanu soo noqonayn ayaan annagu haysanaa damaanad ah. Haddaba yay ka haystaan oo Xamaas ay leedahay dadkaasa annaga dagaal dambe ma jiro na dhahay? Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay Xamaas waxay tidhi waxaan haysanaa damaanad caalami ah oo cad oo ku saabsan dagaalkii Gaza in uu dhammaaday.
Haddaba jariiradda Sharqul Awsad waxay leedahay xarakada Xamaas maanto Jimco ah war ay soo saartay waxay sheegtay inay haystaan damaanad cad oo ka timid dalalka Masar iyo Qatar iyo Turkiga, iyo sidoo kale damaanad toos ah oo Maraykanka iyana ka timid, taasoo macnaheedu yahay dagaalkii Gaza ficliyan inuu dhammaaday. Marka waa war weyn oo muhiim ah. Xamaas waxay leedahay annaga damaanad qaada ka haysanaa dowladahaas inaysan Israa'iil mar kale dagaal waxay rabto isa iska soo qaadi karin, oo dagaalkii Gaza ficliyan uu dhammaaday. Waxa haray keliya ay yihiin wixii lagu heshiiyey sidii qodbo marba qodobada loo samayn lahaa. Marka hawshaas iyaduna Xamaas ayaa soo saartay maanta warkaas. Marka waa arki doonaa kolley Israa'iil waxaan ma celin doonaan mise ma celin doonaan, waa arkaynaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo gabagabada booqashadiisii ku jiray ayaa wuxuu tegey xarunta iskudubaridka militariga ee Maraykanku ay ka sameeyeen Israa'iil, taasoo la socon doonta dhaqdhaqaaqyada Gaza iyo xabad joojinta. Halkaa intuu joogay hadalluu ka hadlay, waxbuu ka hadlay. Marka laba arrimood oo muhiima aada loo hadalhayaa: hadal uu ka sheegay ciidanka nabad ilaalinta ee tegaya Gaza iyo hadal kale uu ka sheegay hay-adaha samafalka. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ninka hadalkiisa. Aljaziira waxay leedahay, oo markaa warka aynu kasoo xiganayno, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka la yidhaahdo Rubio ayaa wuxuu ka hadlay ciidamada ammaanka ee Gaza degaya. Waxa uu sheegay inay waajib tahay ciidankaasu inay ka koobnaadaan dowlado ay ku nafisayso Israa'iil, tartaax lahaa Israa'iil, macnaha dowlado Israa'iil aan dhibayn oo ay ku nafisayso oo ay u aragto wax caqabada inaysan ku ahayn ayay ka iman doonaan kulaha. Marka meeshii maxaa ka baxaya? Turki. Turki Israa'iil horey u tiri ma rabno, laakiin marka waxaa la isleeyahay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, iyo Trump ma iswaafaqsan yihiin? Trump iyo Erdogan meelay isaga xiran yihiin ninkan? Laakiin wuxuu leeyahay annaga haddaan Maraykan nahay waxaanu ku dadaali doonaa ciidanka nabad ilaalinta ee Gaza la keenayo inuu noqdo mid ay ku nafisayso Israa'iil, oo macnaha Israa'iil aan wax dhibaato aysan ka dareemayn, laakiin kuwa Israa'iil ay dhib ka dareemayso oo ay diidan tahay ma imaanayaan, uu leeyahy. Marka hadalkaas waxaa leeyahay dood fara badan uu dhaliyey oo macnaha ku saabsan Turkiga iyo waxa ka dhexeeya iyo Trump arrinkaa inuu ka duwan yahay, oo Trump weli isaga uusan go-aan ka gaarin arrintan, laakiin wasiirka arrimaha dibadda isagoo taageersan Yahuudda uu iska soo tuuray hadalkaas. Dhanka kale, qodobka kale ee muranka dhaliyey ee wasiirku uu ka hadlay waxaa ka mid a hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee layidhaahdo UNRWA, inuu ku tilmaamay inaysan wax shaqaa ka qaban karin Gaza, oo hay-ad maaragtay khariban oo Xamaas iyo waxa kan ay ku lug leeyihiin ay tahay. Hay-addiyaa war soo saartay, af labadiiyo qaylis. Waxay tiri ninkaa waa beenaale, beentis waay, waxa uu naga sheegaa waxba kama jiraan. Annaga, waxay tiri, go-aana wuxuu ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah oo baaritaan ku samaysay kiisaskeen. Waxay caddaysay inaynan wax xiriira la lahayn Xamaas, shaqadiinana waa wadan kartaan inay yidhaahdeen. Cid annaga maanta reer Gaza noo dhaanta oo maaragtay oo waxa aan u qabanno hay-ad kale u qaban karta male, intaasoo sanaan Falastiin hawsheeda ka shaqaynayn. Marka ninkaa wuxuu sheegayo wax ka jira male, yidhaahdeen. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay hadalladii uu ku hadlay dhammaantood waxay ahayn kuwo Israa'iil uu ku qancinayay oo sida ay rabto u hadlayaa, leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ciidanka Israa'iil oo goordhow war soo saaray ku saabsan arrinta Gaza. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo ama barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxa ee saaka. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa ciidanka Israa'iil ayaa goordhow war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen In ay markaasi soo noqosashada lafaha ee dadka Yuhuudda ah ee lagu haysto Gaza ay shardi tahay si loogu gudbo marxaladda labaad. Joornaalka la yidhahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay in markaa lafahan Yuhuudda ee lagu haysto Gaza inay shardi tahay in loo gudbo wareeg labaad, Israa'iil aanay gudbi doonin oo markaa aysan wadahadalka aysan u tallaabi doonin ilaa lasoo dhammaystiro lafahaas. Marka wuxuu leeyahay shuruudaa ku xiran inaanu u gudubno qodobo kale, maadaama qodobkii hore weli uu qabyo yahay. Waa in lasoo dhammaystiraa lafaha nooga maqan weli Gaza. Lafihii marka imisay haysaan hadda? Saacadaha soo socda laba kalea loo dhiibaya. Labadaas marka loo dhiibo, waxaa soo xarmaysa sheekada 18, 10-aa baaqi noqonaysa, awalna 28-ay ahaayeen. Marka waa arki doonaa. Kolley waa ciidanka Israa'iil oo leh wareeg kale maba loo gudbayo ilaa waxaan lasoo dhammaystiro. Waa uun iska hadaladii Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku hadlayeen. Waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Adinkuna fakar iyo aragti noo soo qora. Barnaamijkayga galabnama waa naga intaa. Inta aan mar kale barnaamijyo kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.